Taageerayaal mugyo miisaan leh uu horkacayo murashixii iska casilay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa si rasmi ah ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabad laysku arkay madal aan loo kala maqnayn oo kulmisay boqolaal ka mid ah taageerayaasha cusub ee ku soo biiray xisbigaasi, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween iyo hoggaanka xisbiga ayaa lagu qaabilay taageerayaasha siyaasi Mataan horkacayo. Munaasabada oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa qayb ka ahaa soo dhoweynta lagu qaabilay jamaahiirta ka soo goosatay xisbiga UCID, heeso muujinaya rabitaanka iyo sida xisbiga Waddani soo dhoweynta taageerayaasha Cabdirashiid Xasan Mataan ugu diyaargaroobeen. Hadallo wax ku oola ayaa waxaa halkaasi ka soo jeediyey siyaasiyiin kala duwan oo rag iyo dumarba leh.
Xisbiga Wadani dhammaantii aan markaa qaadqaaday hogaanka sare, golaha dhexe, guddiga fulinta, taageerayaasha xisbiga, dhammaantay waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa murashaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo salaadiintiisa, taageerayaashiisa, cid kasta oo taageersan, isagoo ah runtii nin ballaaran oo Somaliland oo dhan ka haysta taageero aada u ballaaran. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
In cidda Waddani ku soo biirtay oo Awdal ka socoto ama kursigeeda u socoto, reer Awdal way midaysan yihiin. Waxa annaga naga dhexeeyaa ma jiro. Aad iyo aad iyo aad waytaa loo ogaadaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka dhawaajiyey sifaha keenay ku-biirista xisbiga Waddani.
Maanta farxad bay ii tahay in laygu soo dhoweeyo xisbiga Waddani. Imaatinka aan imi xisbiga Waddani, aniga iyo siyaasiyiinta kale ee ila socda ee aanu isu mabda'a nahay iyo in badan oo aad gadaal ka maqli doontaan oo ah gobollada dalka iyo laamaha debadda ee qurbajoogga ah, waxay ahayd fikir aannu ka midaysannahay oo ujeeddadiisu tahay in dalkan isbeddel ka dhaco. Somaliland waxaynu qaadannay waa dimuqraadiyad. Waxaynu qaadannay inaynu samayno nidaam xisbiye furfuran dhaqa. Waxaa aad iyo aad u ololeeyey oo ololo taariikhda ku qoran la sameeyey xisbigii Kulmiye. Markii ololaha ku jiray, Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu yidhi Somaliland cid u talisay u baahan tahay ee uma baahna cid u abtirisa.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadaasi ballaadhan ka soo jeediyey khudbad koobsatay macnaha munaasabadda iyo ujeedkeeda hogaamiyaha mucaaradka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu maanta halkan ku soo dhoweyno oo aynu ku soo dhoweyno qalbigeenna oo ku soo dhoweyno suugaan oo ku soo dhoweyno heeso oo ku soo dhoweyno calamo oo ku soo dhoweyno farxad siyaasiga caanka ah Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdirashiid madi maaha, Cabdirashiid madi maaha. Waxaa la socday taageerayaal badan oo aan ahayn gobolka uu ka soo jeedo, oo la socday oo ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex iyo Awdal intaba. Waxaa la socday, sida halkan ka arkayseen, dhallinyaro firfircoon iyo haween ka tirsanaan jiray, taageerayaashiisa ka mid ahaan jiray oo ay ku wada jireen xisbigaygii hore ee.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu si adag uga hadlay arrimaha diiwaangelinta oo wakhtigan ka socda Somaliland, isagoo oo sheegay in uuna xisbigiisu diyaar u ahayn in mar kale ay doorashadu dib u dhacdo. Waxaana uu yidhi:
Waxaa ka warqabtaan in dalka ay ka socoto diiwaangelini. Diiwaangelinta waxaa la isku daday in la dibidaabiyeeyo oo aanay bilaabmin, hase yeeshee Ilaahay mahaddii arrintaa waynu ka guulaysannay. Waxaan ku ammaanayaa go'aanadii adkaa ee komishanka. Waxaan ku adkaanayaa isqabsiga gacmaha ee axsaabta. Waxaynu ka baxnay tijaabadii, waxaynu tijaabinay inay guulaysan karto diiwaangelintu. Waxaan shacbiga Togdheer ugu mahadnaqayaa, iyadoo lagu jiro xilli adag oo jiilaal oo duruuf qallafsan, inay go'aansadeen Inay ka midho dhaliyaan inay guulaysato diiwaangelintu. Dhammaan shacbiga reer Togdheer aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u haystaa inaynu gaadhnay guul qaran. Sababtu waxa weeye, waxaynu ka caban jirnay in boob jiro, in lagu noqnoqdo doorashada. Waxay caddeeyeen oo ay ku guulaysteen in la qabto qof kastaoo isku daya inuu laba jeer ku noqdo. Taasi waxay badbaadinaysaa in doorashadeennu aanay noqon mid lagu noqnoqdo iyo mid lagu shubto toona. Waxaan ka digaynaa sabab kasta oo keeni karta in dib u dhac ku yimaado doorashada.
Cabdikariin Axmed Awxaashi Guunje, Kalsan TV, Hargeysa.